Waa kana markii muuqaalka lagaa qariyay, Madaxweyne Deni cabsi weyn ayuu qabaa, wuxuuna xiran yahay jaakadda xabadda safarka uu ku tegay maantay magaalada Badhan 27-ka Abril 2026. Si fiican u fiiri qaybtiisa sare iyo sidoo kale labada naas, si fiican u fiiri. Waa jaakadda xabadda ee Madaxweyne Deni uu qabo, isagoo cabsi weyn ka qaba in dadka Warsangeli ay toogtaan. Waa kana, ila joog. Marka waxaan halkan kugula wadaagi doonaa qodobada xiisaha leh ee muujinayo fashilka Siciid Deni ee Badhan iyo in aysan dadka Warsangeli ee deegaankaasi ku sugan aysan rabin Deni. Qodobkan ila eg. Dhammaan xubnaha soo dhaweynaya way tirsan yihiin, waa 42 xubnood. Waa dhar cad iyo dad laga kaxeeyey Qardho iyo Boosaaso. Basas waaweyn ayuu habeennimadii xalay u kireeyey si ay ugu sameeyaan soo dhoweyn macmal ah oo ay isaga dhigaan Warsangeli ku sugan Baran. Bal si fiican u eg. Markay dadkaasi ku filnaa waayeen, wuxuu safgeliyey xubnihii dowladda. Kan waa guddoomiye Baari, gabadhan waa wasiirad Hodan. Shakhsiyaadkan kale dhammaanba waa xubnihii dowladda, wasiiro iyo xildhibaano deegaanka ka soo jeedo oo u camirayo oo safka ku jiro. Waa kan la taliyihii agaasimihiisii madaxtooyada. Dhammaanba dadkan waa xubnihii dowladda, saraakiil dhar shacab xiran iyo xubnihii dowladda, seediyaashiis iyo qaar ay qaraabo yihiin, maadaama dadkii shacabka ay ku filnaan waayeen. Arrinta kale cajiibka ah, 10-ka qof ee aagga lagu soo dhaweynaya Deni taagan, sideed ka mida waa askar, waa ilaaladii iyo ciidankii Puntland ee Madaxweyne Deni halkaas u raacay. Bal dib u baar oo qiimeyn ku samee safarkii ugu dambeeyey ee Deni ku tegay Baran ee doorashooyinka, boqolaalkii kun ee shacabka ahaa ee isugu soo baxay waddooyinka iyo safarkiisa maanta. Waxay muujinaysaa in xiriir wanaagsan uusan Deni lalahayn shacabka oo la nacay. Haddaba safarka Deni uu ku tegay Baran waxba kama duwana midkii uu Muuse Biixi ku aaday Laascaanood. Sidaasi la mid ah, dad badan oo Habar Jeclo ah oo laga soo daabalay Burco iyo Caynabo iyo Oog ayaa boorar watay xilligii Muuse Biixi lagu soo dhaweynayay Laascaanood ee maamulka Somaliland uu afduubka ka haystay. Sidaas si la mid ah, safarka Deni waxba kama duwana kii Muuse Biixi uu ku tegay Baran. Dadka Warsangelina qori caaradiis iyo xoog iyo jujuub ayuu Siciid Deni maamulkiisu ku haystaa, iyo isimo xoogaa sandareerta ah qaatay oo ogolaaday in dadkooda ay u dullaysnaadaan Siciid Deni. Balse jamaahiirta iyo dhalinyarada iyo shacabka iyo dadka deegaanku fursadoodu maalin dhow ayay helayaan. Sidii Muuse Biixi looga ceriyey Laascaanood ayaana Deni iyo maamulkiisa looga soo ceerin doonaa Sanaag. Waa xaqiiqo biyo kama dhibcaana, waayo waxaan ognahay dheriga soo karsamayaan ognahay, waqtigeedaynu iswaraysan doonaa. Maalintaas muuqaalkana idinla wadaagi doonaa. Aad baan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan.